Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool, xilli uu ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warbixin abuurtaasi ku aadan waa kan Yuusuf Xasan Cabdiraxmaan oo noo haya.
Garaadka guud ee beelaha wadadega gobolada Sool iyo Sanaag, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, oo kasoo kici timay xaruntiisa magaalada Sarmaayo, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana duleedka magaaladaas oo qiyaastii u jirta 5 kilomitir garaadka kaga hortegay cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaana garaadku salaan safsaf ula maray dadweynihii halkaasi u taagnaa soo dhoweyntiisa. Intaasi kadibna waxaa garaadka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Xudun, halkaas oo ugu horeyn ka hadleen Caaqil Maxamuud Askar, Caaqil Muuse Xasan Falaalug iyo Jaamac Warsame oo ka mid a waxgaradka degmada Xudun. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Garaad, ku soo dhawow degmadaadii, dadkaagii, dalkaagii ku soo dhawow si farxad leh, si niyadsamid ah baan kuu soo dhaweyneynaa, si aad u qabya tirtid go'aamadii hore loo halkaan uga gaadhay adig iyo raggii odayaasha ahaa iyo waxgaradkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ma sharafii ah anoo ku hadlaya afka degmada Xudun iyo deegaanka.
Xafladan aynu isugu nimi aada iyo aad baa dadkoo dhammi u faraxsan yahay. Wuxuu ku faraxsan yahay garaadkoodii oo u yimi. Waa ku sugaynay, waad noo timi. Hawshii ay qabyad ahayd inaad noo dhammayso waa kugu sugaynay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, waxaana isagoo dadweynaha soo dhoweynta uga mahad celinaya hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Dhaweynta fiican oo kalgacayl kale waan loo kala haday rag iyo dumar, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkana waxaanu imi hawlo hore aanu u gallay oo turaan bixin ahaa wadamada Xudun dadka ku nool gudihiisa ahaa aanu hore u xukunnay. Marka hawshaasaanu u nimi, dhibaato kale ma jirto, siyaasadu maanuman mana soconno.
Yuusuf Xasan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga SBC, Xudun.